Asalaamu calaykum. Channelka aa nala socotiin waa Ciiltire Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa daawada loo yaqaan paracetamol. Dadka maxay ka fahansan yihiin? Paracetamolka waxaa loo yaqaanaa acetaminophen. Daawada paracetamol waxay ku timaadaa saddex nooc: 1, tablet oo kaniini ah; 2, syrup oo sharoobo ah; 3, injection oo cirbad ah; 4, iyo suppository. Indication, isticmaalka daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu yareeyo xanuunka sida 1, xanuun fara badan; 2, qandho. Sidoo kale paracetamolka waxaa lagu daaweyn karaa xanuun kala duwan sida xanuunka kansarka iyo xanuunka qaliinka kadib. Qiyaasta daawada laga qaato waxaa ka mid ah waa laba nooc ayaa u kala qaybinaynaa: 1, child oo carruur ah; 2, adult oo dadka waaweyn ah. Nambar 1, carruurta. Cunuga haddii uu jiro 11 bilood waxaa la sii karaa sharoobo 25 miligaraam, hal lagu dhuftay labo, oo ah subax iyo habeen. 2, cunuga jiro 1 sano ilaa 6 sano waxaa la sii karaa sharoobo, wuxuu qaadan karaa 100 miligaraam, hal lagu dhufto labo. Cunuga jiro 1 sano ilaa 9 sano wuxuu qaadan karaa sharoobo 120 miligaraam, hal lagu dhufto labo. Dadka waaweyn wuxuu qaadan karaa 10 xabo, hal lagu dhufto labo, subax iyo habeen dadka waaweyn. Dhibaatooyinka laga dhaxli karo waxaa ka mid ah: 1, labo labo; 2, matag; 3, cuntada oo istaagta; 4, calool xanuun; 5, kaadida oo isbeddesha. Waa in la qaataa waanada dhakhtarka kuu soo jeediyey, sababtoo ah paracetamolka waa dhib badan yahay, halistiisana ayuu wataa. Haddii aad ka heshay fiidiyogan, waxaa saartaa subscribe, like iyo share. Waa walaalkiin Cabdifataax Muumin Daahir. Commentigana wuxuu ii yahay walaal dhiirigelin.